الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. إلهي baa mahad iskale tabaaraka watacaala ina soo gaadhsiiyey maalinkii 12aad ee bisha Ramadaan. Waxaan weydiisanaynaa rabbigan tabaaraka watacaala wixii acmaalee horena inuu naga aqbalo, bisha inta ka laabanna inuu Ilaahay tabaaraka watacaala ina waafajiyo dadaal uu inaga aqbalo, inoogu dembi dhaafo. Saddexdii xalaqee hore waxaynu kaga hadlay soonka iyo axkaamtiisa. Xalaqadan insha Allahu tacaala waxaan kaga hadlaynaa salaada taraawiixda iyo dhowr qodob oo ku saabsan. Waxaan taaban doonaa insha Allahu tacaala salaada taraawiixda ee sidan laysula tukanayo asal ahaan yaa jideeyey oo saa u jideeyey. Waxaan taaban doonaa sidoo kale fadligeeda. Waxaan taaban doonaa farqiga u dhexeeya salaada salaatuleylka, salaatu taraawiixda iyo tahajudka iyo witirka. Waxaan ka hadli doonaa salaada taraawiixda ragcadaheedu intee weye. Waxaan taaban doonaa sidoo kale ma in jamaaco lagu tukado dadka lala tukadaa fadli badan mise in guryaha lagu tukado. Waxaan taaban doonaa sidoo kale ruux aan qur-aanka xifdisnayn markaana aan dadka la tukanaynin see buu salaada taraawiixda u tukan karaa. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa ruuxii doonaya inuu tahajudka iyo taraawiixda isla tukado maxaa u furan, see buu witirka u samaynayaa. Waxaan ku gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala khaladaad ay dadku galaan, dadka qaarkood salaada taraawiixda marka la tukanayo akhtaa dhexdeeda dhacda ayaan insha Allahu tacaala ku khatimi doonaa. Qodobka u horeeya oo ah salaada taraawiixda ayaa jideeyey, jawaabtu waxa weeye nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam ayaa jideeyey. Habeen habeenada ka mid ah oo tobanka dambe ah ayuu nebigu sal alla alay wasalam masaajidka ku tukanayey salaad habeenkii salaatuleylka. Kadibna saxaabada qaar ka mid ah ka war helay, way ku xidheen. Habeenkaas sidaasuu nabigu ku tukaday sal alla alay wasalam. Habeenkii labaad ayaa waxaa ka war helay dad kale in xalay nabiga sal alla alay wasalam rag la tukadeen oo habeenkii ay ku xidheen. Tiro intii kale intii hore ka badan ayaa habeenkii dambe haddana timid. Habeenkii saddexaad bay haddana ka sii bateen, waa laysu yeedhay, waa laysu ogeysiiyey. Nebigu markuu arkay sal alla alay wasalam dadaalkooda iyo siday u jecel yihiin ayuu habeenkii dambe maba uusan u soo bixinba, gurigiisu isaga tukaday. Waxay moodeen nebigu sal alla alay wasalam inuu ishalmo ama hurda la tagtay ama halmaan xoogaa way dhadhawaaqeen inay baraarujiyaan bay damceen. Nebiguna sal alla alay wasalam waaba soo jeeday, kas buu u sameeyey. Markuu salaada subax tukaday ayuu wuxuu ku yidhi nebigu sal alla alay wasalam, xalay waxaad samaynayseen igama qarsoonayn, laakiin waxaan u soo bixi waayey waxaan ka yaabay in laydinku waajibiyo, yacni dadaalkiina inta la arko in salaadan taraawiixda waajib laydinkaga dhigo ee guryihiinna ku tukada buu nebigu sal alla alay wasalam. Dhowrkaa habeen buu nebigu saxaabada tujiyey, kadibna wuu joojiyey. Wuxuu u joojiyey waxyigii baa degay. Ummaddiisana nebigu sal alla alay wasalam mar walba wuxuu la jeclaa fudaydka, oo wixii adag ama ku adkaan kara nebigu sal alla alay wasalam waa ka ilaalin jiray. Sidaasuu nebigu sal alla alay wasalam kaga tegey. Wixii intaa ka dambeeyey, sida xadiidka Saxiixulbukhaari tilmaamayo, koox koox iyo ruux ruux yaa loo kala tukan jiray masaajidka gudihiisa, qaar guryahooda ku tukada, Masaajidka gudihiisa halkaa koox baa ku tukanaysa, imaam baa tujinaya, halkaa koox kalaa ku tukanaysa, halkaa koox kalaa ku tukanaysa, saasaa muddo lagu tukanayay. Abubakar wakhtigiisii saasay dadku tukanaya, xilliguu Cumar qaybtiisii hore saasaa lagu tukanaya. Intii isheshaba inay gooni isaga tukato, qaar guryahooda isaga tukadaan. Cumar xilligiisii wakhti ka mid ah ayuu maalin habeen habeenada ka mid wuxuu soo maray dadkoo saa u kala tukanayo masaajidkii, kooxiba meel ku tukanayso. Markaasaa wuxuu yidhi, wallaahi dadkan haddaan isu geyn lahaa malaha way fiicnaan lahay. Sidaasuu marka laba ninoo imaama u sameeyey, Ubay ibnu Kacab iyo Tamiim ibnu Daari ayuu u sameeyey, isu daba dhigay dadkii oo dhanna halkaasuu kusoo wada xidhay, goonigoonida u kala tukanayay. Isla tukashadii nebigu bilaabay ayuu dib u soo nooleeyey. Habeenkii dambe wuxuu soo maray ayadoo laysla tukanayo. Markaasuu markuu leeyahay nicmat albidca, tan aan bilownay ya waa wax la bilaabo fiican waay, bilow fiican waay. Dabcan muusan bilaabin, laakiin wuu nooleeyey. Nebigaa bilaabay laakiin wuu nooleeyey. Muddaa kasoo soo martay oo xilliga Abubakar isaga wakhtigiisa xilli ka mid ah oo aan sidan laysula tukanayn. Marka dib u soo celintaasuu ka wadaa nicmat albidca. Markaasuu wuxuu ku daray waalatii yanaamuuna khayrun minha min alatii yaquumuuna biha, midda ay ka seexanayaan ayaa ka fadli badan tan ay u taagan yihiin. Wuxuu ka wadaa gelinka dambe, markaa gelin horaa la taagan yahay, gelinka dambe inay istaagaan baa ka fadli badnaan lahayd buu leeyahay. Sidaasi ayay marka salaada taraawiixdu ay ku bilaabatay. Nabigeennaa bilaabay sal alla alay wasalam. Markuu u joojiyey cillad ah ummadda amaa lagu waajibiyaana, Cumar baa dib u soo nooleeyey radia allahu tacala canhu ardaa. Ilaa wakhtigaana muslimiintu way kala dhaxleen, sidaasaa marka lagu kala dhaxlay ilaa haddana ay ku jirtaa. Taasi waxa weeye salaada taraawiixda in sidan loo tukado yay ka soo jeedaa, nabigeennay ka soo jeedaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku yaalla. Salaada taraawiixda, salaada habeenkii iyo qiyaamka habeenkii iyada unbaa laga wadaa marka Ramadaan la joogo, laakiin qiyaamku waa ka gudawan yahay. Fadligeeda marka la yidhaahdo waxaa inugu filan xadiidka nebiga sal lla lay slam fi saxiixayn ku yimid min xadiidi Abi Hurayra ee rasuulku leeyahy sal lla lay wasalam, man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min denbihi. Ruuxii Ramadaan istaaga isaga oo rumaysan oo iimaankiisu sax yahay, niyadiisuna ay Ilaahay dartii tahay oo alla uun ajir ka doonaya een dan kale lahayn, isagoo labadaa arrimood wata ruuxii Ramadaan istaaga dembigiisii hore waa la dhaafayaa, Ilaahay baa saamaxaya tabaaraka wa tacaala. Marka ajir intaasaa ku filan. Axaadiis kaloo fara badan oo fadligeeda kusoo aroortayna way jirtaa. Qodobka xigaayo wuxuu yahay salaada taraawiixda iyo salaatuleylka iyo tahajudka iyo witirka maxaa u dhexeeya? Salaatuleyl waxaa la yidhaahdaa salaadda habeenkii la tukadoo dhan baa la dhahaa, marka laga soo bilaabo salaada cishaha iyo labadeeda ragcadood ee sunnada ee raatibada markaad tukato, wixii halkaa ka bilowda ilaa salaada subax laga gaadhaya aadaankeeda inta u dhaxaysa wixii salaadee tukato o dhan salaatuleyl baa la dhahaa. Ramadaan ha noqoto, xilli kale ha noqdo, muddadaaba wixii la tukado salaatuleyl baa la dhahaa. Salaadu taraawiixna maxaa la dhahaa? Salaadu taraawiix waxaa la yidhaahdaa waa salaada bisha Ramadaan xilligaa la tukado, muddada haddaan sheegnay oo laysla tukado oo jamaaco loo wada tukado, oo inta afar la tukado la yaro nasto, afar la tukado la yaro nasto, sidaa lagu tukado ayaa salaatu taraawiix la dhahaa. Salaadu taraawiix iyo salaatuleyl farqiga udhexeeya muxuu yahay marka? Salaatuleyl baa ka guda weyn salaada taraawiixda. Salaatu taraawiix waa khaasoo waxay khaas ku tahay salaada Ramadaanka la tukado ee laysla tukado. Dhinacna salaatuleyl bay ka tahay, magac khaasana way leedaho salaatu taraawiix la yidhaahdo, laakiin salaatuleylkii un qayb ka mida waa salaadii qiyaamkii oo Ramadaan jamaacada iyo wada tukashada iyo nasashada afarta ragcadood laga nasanayo ay ku soo biirtay, taasaa taraawiix loo bixiyey. Marka tahajudka maxaa la yidhahdaa isaga? Isaguna waxaa uu lagu itlaaqaa markaad seexato ood soo kacdo.
Salaadaad tukato ayaa la yidhaha tahajud la dhahaa. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Atahajudka waxaa la yidhahdaa alsalaatu bacda nawm, markaad yaro seexatood hurdo ka soo kacda salaadaad tukato ayaa la yidhaahdaa tahajud la dhahaa. Si ahaanteedu waa salaatuleylkii oo hurdo kadib aad tukatay. Dhinac kale marka laga fiiriyo, haddii Ramadaan ay too laisla tukadana waa uun taraawiixdii. Ramadaanka haddaad gelin hore ka tukato waa taraawiix, haddaad gelin dambe ka tukatana tahajudna waa la dhihi karaa, taraawiixna waa la dhihi karaa. Sidaa daraaddeed ma kala jiraan laba salaadood oo midna tahajud la yidhahdo madax bannaan, midna taraawiix la yidhahdo madax bannaan, ma kala jiraan. Waa faham khaldanoo dadka qaarkood ay qaataan waaye. Tahajud iyo taraawiix waa salaad, salaatuleylna waa laisku wada dhaha, waana wada taraawiix. Keliya magaca tahajudka wuxuu tilmaamayaa uun hurdo laga soo kacay kadib baa la tukanaya, wailaa waa iyadii waay, wax farqioo u dhexeeya ma jiro. Taana waa iyadana waa qodob kale waay. Witirka maxaa la yidhahdaa isaga? Witirku waa salaada habeenkii aad tukanayso xilliga aan hadda sheegnay, ama Ramadaan ha ahaato ama bilaha kale ha ahaatee, ragcadaha tirada isdheer ee ugu dambeeya ayaa witir la yidhaahdaa. Mar hal ragcad bay noqotaa oo salaadaada saad u wadood laba laba u tukanaysaad hal ragcada ku khatimtaa, halkaa ragcad baa witir ah. Mar saddex baad ku khatimi wada socota oo ay bannaan tahay, saddexdaasaa witir isla noqonaya. Mar waxaad ku khatimaysaa salaadaada shan wada socota, shantuba witir bay noqonayaan. Mar waxay ku khatimi kartaa toddoba wada socota, witir bay noqonayaan. Marka ama hal ragcadoo keligeeda ama ragcado kaloo la socda laakiin aan ataxiyaad u dhaxaynin oo hal ragcadi ugu dambayso, witirna taasaa la yidhaahdaa. Oo salaadda habeenkii la tukanayo, taraawiix ha noqoto, tahajud ha noqoto, salaatuleylka kale ha noqoto, salaadda habeenkii la tukanayo tirada isdheer ee ugu dambaysa ayaa witir la yidhaahdaa. Saasay kala yihiin. Marka witir marka la yidhahdana macnahaasuu qaadanaya: salaatuleyl, salaatu taraawiix, salaatu tahajud, salaatu witir, intuba macaanidaasay kala qaadanayaan. Waxaa inoogu xiga inaynu baraarujinno sidoo kale ee salaada taraawiixda imise ragcadood ayay ka kooban tahay, tiro go-an miyay leedahay oon la dhaafin karayn? Nabigeenna sal alla alay wasalam waxaa weydiisay umulmuminiina Caaisha kama fi saxiixayn, waxay tidhi waxaa la weydiiyey nebiga sal alla alay wasalam salaadiisa uu ramadaanka tukan jiray sidee bay ahayd baa la yidhi Caaisha. Markaasaa waxay tidhi: maa kaana yaziidu fii ramadaana walaa fii hayrihi calaa 11 rakca. Ramadaan iyo bil kale toona 11 ragcadood kamuuna kordhin jirin. 11-ka ragcadood buu tukan jiray hadday Ramadaan tahay, hadday bil kale tahay toona, labada int kulli wakhtigiisa intaa kama badin jirin. Markaasay sii caddaysay oo waxay tidhi: kaana yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, uma yusallii arbacan falaa tas'al can xusnihinna wa tuulihinna, uma yusallii halaaan. Afar buu tukani, dherarkooda iyo quruxdooda haba isweydiinin, yaani afar ragcadood oo aad uu dheereeyey, qiraa'ada ku dheeraaday buu tukanaya. Haddana afar kale oo qiraa'ada uu aada u dheereeyo aad muddo taagnaa buu tukanaya. Markaa kadib buu saddex tukanaya. 11-kaasuu nabigu tukan jiray bay tiri. Xadiiskaasi marka waxaa ka muuqda salaada ficilka nebiga, falka nebigu samayn jiray sal alla alay wasalam, ficil ahaan 11 ragcadood bay. Xadiid kalea jira isagana oo 13 ragcadood isagana sheegaya, isaguna waa sax oo xadiid saxiixa waay oo laba ragcadood oo kale ku daraya. Taa wuxuu tilmaamayaa marka nebigu inuu sidaa samayn jiray sal alla alay waslam. Ayib, su-aasha isweydiintale waxay tahay, ma 11-kaa keliya ama 13-kaa keliya oo lagama badin kara miya? Jawaabtu waxa weeye waa maya. Waa laga badin karaa, waa laga siyaadin karaa. Xad go-an oo salaada taraawiixda ama salaatuleylka xad go-an oon la dhaafi karin ma laha. Waxaana ku tusaya xadiidka isagana fi saxiixi ku yimid, nebigu yuri sal alla alay wasalam: salaatu lleyli mathna mathna, Salaada habeenku waa laba laba ragcadood. Faidaa khashiya axadukum asubxa sallaa rakcatan waaxida tuutiru lahu maa qad sallaa. Habeenkii oo dhan laba laba ragcadood baad wadi. Markaad ka baqdo waabarku inuu waagu baryo ayaad hal ragcada ku khatimi oo kuu witrisa salaaddii habeenkaa tukanaysa. Xadiidkaasa waxay ka qaateen fuqahadu iyo culimmadu ka qaateen salaadda habeenkii la tukanayo inaysan tiro go'an lahayn oo intuu doono ruuxu uu gaadhsiin karo tiro ah. Leanna nebigu wuxuu yidhi salaaduleyli yani mathnaa mathna, waa laba laba ragcadood. Goormay bilaabataa? Cishaha kadib. Ruuxii xilligaa bilaabay laba laba ragcadood ilaa waagu intuu baryahaye wada, imise ragcadood bay gaadhi? Markaad waaga berigiisa ka baqda uun hal ragcada ku khatim baa lagu yidhi. Bimacnaa waxa weeye tiradii lama xadidin, iska wad. Xadiidkaas waxay ka qaadeen marka waxay leeyihiin waa xadiid mutlaqa, waa xadiid furan oo tiro go-an aan ku xidhnayn. Halkaasay ka fahmeen inaysan tiro go-an lahayn, waana sida saxda. Waxaa laga qaadanayaa oo arrintaas sheegaya sidoo kale ijmaacii salafka, saxaabadii, taabiciintii, fuqahadii, lama hayo cid tidhi tiradaas 11-ka ama 13-ka lagama siyaadin karo, ma jiro. Bal aahaarta laga soo guurinayo waxay tilmaamaysaa inay qabeen in laga siyaadin karayo oo aynan tiro xadidan jirin. Qaar ka mida ijmaac bay soo guurinayaan in laysku waafaqsanaa cinda asalaf in aynan tiro go-an lahayn salaadda habeenku. Marka taasaa tilmaamaysaa. Marka hadda maalan fuqahada u laabato madaahibta afarta, saddex imaam waxay isku raaceen salaada taraawiixdu waa 20 ragcadood iyo 3 lagu witrinayo, 23. Waxaa isku raacay Abu Xaniifa iyo Shaafici iyo Axmed. Ayadoo 23-kaasi hadda aynan nas gooniya lahayn oo siday hadda muxadisiintu tilmaamayaan xadiid ku soo arooray ma jiro, laakiin waa ijtihaad. Yaani 20 ragcadood iyo 3 lagu witrinayo. Imaamu Maalik isagu waaba ka badiyeyba, isagu wuxuu leeyahay 36 baa la tukanaya. Ya rag baa ka sii badiyey oo ilaa 60 gaadhsiiyeyba. Aduu si dheh, waa fuqahadii iyo muxadisiintii salafka waaye. Sidaas daraaddeed tiro go-an lama dhaafin karo, haddii la dhaafiyana waa bidco, sax maaha. Waxaa iyadana khalad ah in lagu gaabsado 11 ragcadood oo tii nebigu tukan jiray ah in lagu gaabsado, iyadana waa la heli karaa ciddii ku sheegta arrintaasi inay khaladtoo bidco tahay, isaguna waa khaldan yahay. Saas way macnaha, waa arrin fil amri saca, arrintu waa iska furan tahay. Saas daraaddeed baa Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi markuu soo guuriyey madaahibta fuqahada, uu soo guuriyey 20, soo guuriyey 36, soo guuriyey madaahibta kale, ayaa wuxuu yidhi kulli way wada fiican tahay buuhi. Kulli hee way wada fiican tahay. Limaada? Licadami tawqiif buu yidhi, leanna wax nas cad oo ku ekaynaya tiro go-an lama hayo buu yidhi. Mar hadday sidaas tahay saasay u furan tahay. Marka waarka masaa-isha waxay iska ka mid tahay ijtihaadan ay fuqahadu u arkeen inay iska furan tahay, bal ijmaacu ku soo arooray tiro go-ani marka ma jirto. Masaajidda ninkii qolo walba wax siday u arkaan ha u tukadaan. Sida u fiican see way haddii la yidhaahdo, waxaa u fiican tii nebiga sal alla alay wasalam, tii nebigu sameeyey oo ah in tiradana laga dhigo 11 ama 13, qiraa'adana la dheereeyo. Saasaa sax, saasaa macnaha wax weeye aan dhihi lahaa yaa fiican. Laakiin haddii qiraa'ada la gaagaabiyo ragcadahana la badiyo, sidaasina waa sida fuqahada kale ay mareen oo fuqahadu ay mareen qaar ka mid aho, iyaduna dhib ma laha. Marka masale laysku dhibo maaha. Waxyaalaha yani waxa weeyaan aan ka barannay salafka, masaa-isha noocaasoo kale ma keenaan in ama laysku duro ama lagu kala tago ama laysku naco ama laysku khilaafo. Waxa weye nin walba dhanka la xoog badan ayuu qaadan, waana lagu wada socon insha allahu tacala. Arrinta xigtay u baahan inaan baraarujinno waxay tahay, ma inaan jamaaco la tukadaa fadli badan mise gurigayga inaan ku tukado? Xataa haddaan qur-aanka xifdisnahay, kee fadli badan? Culimmada badankood waxay qabaan oy u badan yihiin inay fadli badan tahay in jamaacada lala tukado, leanna waxaa tilmaamaya nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam saxaabadiisa habeen habeenada ka mida ayuu tujiyey salaada taraawiixda.
Mudda ayay salaaddii socotay, markaasuu joojiyey. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, yaa rasuula Allah, low nafaltanaa baqiyata laylatina haadihi, habeenka inta noo hadhay maad noo siyaadisid, noo dhammaystirtid. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam, man qaama maca imaamihi xataa yansarifa kutibat lahu qiyaamu leyla. Ruuxii imaamkiisa la istaaga inta uu imaamkiisu salaadda ka dhammaysanayana la socda oo salaadda la dhammaysta, waxaa loo qorayaa habeenkaasoo dhan isagoo tukanayey. Habeenka inta soo hadhay waxaa loo qorayaa isagoo salaad ku jiray. Marka ajirkaasi wuxuu ku jiraa markaad imaamka la tukato. Habeenka intiisa kale in laguu qoro waxay ka imaanaysaa inaad imaam la tukato, jamaaco la tukato. Halkaasa waxay ka qaateen fuqahadu inay fadli badan tahay inuu ruuxu la tukado, jamaacada la tukado. Ayib, walow Sheekh Ibn Cuthaymiin caleyh raxmatullah uu leeyahay ruuxa hadduu markuu dadka la tukado khushuucdiisa iyo ta'ahurkiisu uu fiican yahayna taasaa u fadli badan. Gurigiisa markuu ku tukanayo hadday dhankaasi ta'ahurka iyo khushuucda u fiican tahayna taasaa fadli badan. Xaaladaasuu isagu gelinaya, laakiin jumhuurtu waxay qabaan waxaa fadli badan in jamaacada lala tukado. Ayib, xadiidkaasay u daliishanayaan. Masalada xigtaay waxay tahay ruuxii doonaya inuu gurigiisa ku tukado wuu heli karaa, oo salaadu si ahaanteedaba salaad waajiba maaha. Yacni waxoogaa dadaalka ay muslimiintu salaadda taraawiixda ku dadaalaan baa dad badanoo caamaa waxay u qaateen salaadan taraawiixdu inayba waajib tahayba, wabitaali haddii laga tago in la dembaabiba. Maantadan ay weydiinayeen oon barnaamij ku lahaa idaacada Star FM, aan barnaamij su-aalihi jawaabaha ku lahaa baa laysoo weydiiyey. Mid baa wuxuu iga soo weydiiyey Tana River, meel baadiyaan joogaa buuhi, salaad taraawiixdana ma tukan karo, sheekh miyaan dambaabahayaa buui. Marka wuxuu ka dhalanayaa wada tukashadan iyo dadaalkan faraha badan iyo boorinta faraha badan ee laysku boorinayo baa dad fara badan waxaa laga yaabaa inay ka fahmaan salaada taraawiixdu waaba waajib inay u qaataan, oo haddii laga tago waaba la dambaabiba. Salaaddu waa sunno, haddii laga taga lama dambaabay, laakiin khayr badan baa ruuxa dhaafaya. Waa un intaa macnaha. Ruuxii marka doonaya inuu gurigiisa ku tukado isla markaana aan qur-aanka xifdisnayn muxuu samayn karaa? Wuxuu samayn karaa misxafka ayuu ka tukan karaa, ama qur-aanka mobaylkiisa ku jira ayuu akhrin karaa oo salaaddii ka tukan karaa, uu ku tukan karaa. Lianna Caaisha kama fii kitaabi almasaaxif libn Abi Daawuud, Caaisha umu lmuminiin radia allahu tacaala canhuma waxaa ka sugan misxafka inay ka tukan jirtay, inay misxafka salaada habeenkii ay isticmaali jirtay oy muxuu ahaayey salaaddii ku tukan jirtay. Marka way bannaan tahay, dhib ma laha. Keliya tow ruuxu markuu sujuudayo misxafka inuu hayo ma aha, waa inuu dhigo. Maxaa yeelay waxaa la rabaa marka la sujuudayo inaad toddobada xubnoodba ay dhulka qabtaan. Haddaad marka gacantaadii misxafka hayso calaa cashi ma sujuudi karto, waana khalad dadka qaarkood ay galaan way macnaha. Marka taasina waa ruqso weeye oo way bannaan tahay in muxuu ahaayey misxafka laga tukado. Xataa haddaad imaam tahay oo masaajid aada tujinayso oodan qur-aanka xifdisnayn, misxafka isticmaal, laa ba'sa. Waana sida culimadeenu ay leeyihin, Sheekh Ibnu Baas, Sheekh Ibnu Cuthaymiin, keyrkood ay odhanayaan. Nacam. Qodobka xigaay wuxuu yahay tahajudka iyo taraawiixda ruux ma isla tukan karaa? Waxaan soo sheegnay tahajudka iyo taraawiixdu waa uun salaad, waa salaaddii habeenkii, waana salaaddii taraawiixda, laakiin magaca tahajudku wuxuu soo kordhay uun salaada geli dambe laga tukanayo unbaa magaca tahajud, magaca unbaa kordhay, laakiin salaaddu waa salaadii, salaaddu waa salaadii, salaaddu taraawiixdii waay. Ruuxu ma isla tukan karaa? Ruuxu wuxuu leeyahay khiyaar, wuxuu heli karaa inuu salaada hore ku gaabsado, wuu heli karaa. Tan gelinka hore la tukanayo inuu ku gaabsado wuu heli karaa. Inuu taa ka tago oo midda gelinka dambe tukado wuu heli karaa, saasaana fadli badan. Leanna waxa weeyaan midda dambe wayna ka dheer tahay, waa midda labaadee gelinka dambe salaada ah Allah tabaaraka wa tacaala samada soke u soo dega marka habeenku ka laaban yahay saddex meelood meel markay ka laabantay, markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay Yaa i barya oo aan ajiibaa, yaa wax i weydiista oon siiyaa, wahaakada. Marka waa xilli ducada la aqbalo. Xilligaa gelinka dambe marka way ka fadli badan tahay salaada habeenkii, way fadli badan tahay. Marka gelin dambe keliya waad tukan kartaa, tahajud keliya waad ku gaabsan kartaa. Waxaa kalood samayn kartaa labadaba waad isla tukan kartaa, leanna hadda waxaan soo sheegnay salaadda habeenku inayna tiro lahayn, soo ma? Mar haddayna tiro lahayn, ta horena waad tukan kartaa, ta dambana waad ku darsan kartaa, kuwo kalena waad kusii dari kartaa. Labadaba intaad tukato baad haddana ziyaado kusii dari kartaa. Yaa ku soo xidhay adiga? Wad ya khayrka yani waxa wey waa furaye. Marka kullu daalika waa bannaanta. Keliya waxaan la ogolayn oo muxuu ahaayey aan sax ahayn, imaamka hore ee taraawiixda ku tujinaya haddaad la witriso ood witirka la tukato, ragcadda ugu dambaysa haddaad la tukato, witir labaad ha soo celinin, ka labaad ha la witrinin. Leanna nabigeenu wuxu uhi sal lla alay wasalam, laa witraani fii leyla, hal habeen laba witir ma wada geli karaan. Inaad gelinka horena witir la timaado, gelinka dambena witir la timaado, maya. Hal witir baa jira. Haddaad witirkaagii gelinka hore imaamka la witriso ood soo kacdo haddana salaada dambe ka qayb qaadato ama gurigaagaba isaga tukato, maxaad samaynee? Waxaad samayn kartaa salaadahaagaa dambe witirkaagii waa hormaraye, laba labo kuwad, laba labana ku dhammee. Haddaad imaam la tukanaysana, imaamku markuu dhammaysto, markuu marayo 10 ragcadood ama 8 ragcadood, isaga tag. Ama ma ahe intaad la dhammaysato, markuu asagu ka baxo salaada istaag oo ragcadda witirka isaga u ah ragcad kale ku dar. Ila imaamku hadduu salaaddii ka baxay waad kala go'deenba, soo maa? Waad istaagi kartaa, hal ragcada ku darsaa, waxaad ka dhigtaa shafci, ka dhig salaadaada. Marka witirkaagiina wuu kuu hormaray, witir labaadna maada soo celinin, salaadaadiina waad badsatay. Sidaana waad samayn karaysaa. Keliya waxaa ka dhalan kara qodobkaa, witirkii salaadaada habeenkii unbaan salaadaada u dambaynin, dhexduu galay, soo ma? Xadiid baana jira nebigu leh sal lla lay waslam, ijcaluu aakhira salaatikum bileyli witran, yacni witirka salaadiinna habeenka witirka ugu dambaysiiya. Kaa unbaad khilaaftay, leanna dhexdaad gelisa witirkii, soo maa? Kaa unbaad garab martay. Kaa inaad garab martana dhib ma laho, oo nebigeennaa salawaatu rabbi wasalaamu calayhi intuu witriyo, saxiix Muslimka sida ku qoran, intuu witriyo witirka kadib buu haddana laba ragcadood tukan jiray. Taa maxay tilmaamaysaa marka? Witirka salaad sunnaa way ka dambayn kartaa. Sida fiican un waaye in witirku salaadaada u dambeeyo, laakiin haddaad witirkaagii horay tukatay, soo kacday, salaaddii kaama xidhna, witirkiina ha soo celinin, witirkii ha soo celinin, laakiin salaaddii waa kuu furan tahay. Saas way macnaha. Amaa witirka aakhirka salaadda in laga dhigo witirka waa sunno. Waxaa kaloo bannaan in salaad laga dambaysiiyana way bannaan tahay, bificli rasuulillahi sal lla lay slam, nabigaa sidaas sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka taasina waa si uu ruuxu isu waafajin lahaa hadduu doonayo inuu tukado taraawiixda gadaasheeda, inuu salaado tukado ama gurigiisa ha ku tukado ama tahajudkaba ha ka qayb galo, iyadana sidaasaa laysu waafajin karaa. Nabigeenna sal alla lay wasalam ee dhammaan gelin horena waa tukaday, gelin dambena waa tukaday, dhexdana waa ka tukaday. Xadiidkii ka sugnaa nabiga sal alla alay wasalam, yani waxa weye habeenka gelinkiisa horena salaadda waa tukan jiray, salaatuleilka, habeenka dhexdiisana waa tukan jiray, aakhirkana waa ka tukan jiray. Kulli nebigu waa sameeyey sal alla alay wasalam, laakiin aakhirkaa fadli badan sidaan horeyba u tilmaanay. Ayib, intaa kadib waxaa inoo laaban inaan baraarujinno dhowr qodob oo ah ee khaladaad dhaca marka dadku ay salaada taraawiixda tukanayaan oo masaajidda jamaacada la tukanayo. Khaladaad dadka qaarkood ay galaan. Khaladaadka waxaa ka mid a, dad baa salaada dhexdeeda yaro daalaya, markaasay iska fadhiisanayaan. Safka dhexdiisii buu fadhiisanaya, meeshuu ku tukanayey ayuu fadhiisanaya, asagoon salaad ku jirin buu iska fadhiyaya. Hadhow markii imaamku soo dhow yahay qiraa'adiisu, rukuucdu markay soo dhowdahay buu salaaddii xidhanayaa, markaasuu la soo rukuucayaa, saasuu ku tukanaya. Qaar ka mid a waxaaba laga yaabaa inay iska fadhiyaanoo laba ragcadoodoo kaamil inta la tukanayo meeshooda ay iska fadhiyaan, isaga nastaan. Arrintaasi sax ma aha, arrintaasi waa khalad.
Sababtu maxay tahay? Maxaa khalad keenay? Khalad waxay ku tahay safaf baad dhex fadhidaa, soo maa? Safkii baad dhex fadhidaa, safkii baad kala goysay, salaadna kuma jirtid. Nebiguna wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: man wasala safan wasalahu Allah, waman qataca safan qatacahu Allah. Salaad loo taagan yahay safkeeda ruuxii kala gooya Allaha gooyo, ruuxii xidhiidhiyana Allaha xidhiidhiyo. Marka khalad baad ku jirtaa, dembi baad ku jirtaa. Safkan aad dhex fadhida ee kala go-anaad adigu kala gooynayso, salaadna aadan ku jirin, waad qaldan tahay, dembi baad ku jirtaa. Maana dad badan isma oga. Laba mid inaad samayso wey, see la yeeli karaya? Waxaa la yeeli karaya laba mid samee. Intaad meesha ka baxdo gadaal maroo iska yara naso. Hadhow markay rukuucdu soo dhowdahay imaamka gaadh oo la qabso, waad heli kartaa, safkiina ha kala goynin. Waxaa kalood heli kartaa oo ka fiican, adiga oo fadhiya, waad culus tahay, waa daashay, dhallinyaradaaba waayahan u badanba, oday iyo nin culus iska badaaya, dhallinyaradaa u badanba, waa la iska fadhiya. Marka laa ba'sa, waad fadhin kartaa, laakiin waxaad samaysaa adoo fadhiya salaadda la xidho imaamka, fadhigaaga salaadda ku gal. Markaad salaadda gasho adoo salaad ku jira fadhi, markuu imaamku uu rabo inuu soo rukuuco dhow yahay, qiraa'ada inuu dhammeeyo ku dhow yahay, markaa istaag, imaamka la soo rukuuc, la sujuud. Markuu istaago iska fadhiiso, fadhigaaga iska wado, qiraa'ada dhegayso, salaad baad ku jirtaa. Hadhow markuu haddana rukuucda kusoo dhow yahay istaag, la soo rukuuc, la sujuud. Marka fadhiga aad safka dhex fadhido, safku ma kala goone, laanna salaad baad ku jirtaa. Keliya ishkaalku wuxuu ka imaanayaa oo sheekhow nin xoog badan oo caafimaad qabaan ahaye, see baan fadhi ugu tukan karaa? Taana jawaabteedu waxa weeyaan, salaaddu mar hadday sunno tahay fadhi waa lagu tukan karaa. Adoo kari kara inaad istaagto ayay fadhiga ku asaxaysaa. Nabigay ka sugan tahay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Xataa adoo ayna ku dhibayn waa iska fadhiisan kartaa. Keliya waxa weeyaan adoo awoodi kara oon duruuf ku haysanin, haddaad salaada sunnadaa fadhi ku tukato ajirkii haaf baa lagu siinaya. Inta haddaad raalli ku tahay marka iska tuko, fadhigaaga ku tuko. Ajir nusa haddaad rabto saa ku tuko, haddaad ajir buuxa rabtana istaag ku tuko. Marka waa khiyaar, soo maa? Ayib, taasi waa salaada sunnadaa waay. Waxaa ka duwan sida ruuxu hadduu yahay ruux duruuf haysato, waa ruux culus, waa ruux xanuunsanaya, waa ruux duruufaysan, waa ruux ma istaaggii baa dhibaya. Haddii istaaggu ku dhibayo ood markaa fadhiga ku tukato, ajirkaaga waxba iska dhibi maayo. Meeshii kii kari karee caafimaad qabay haaf la siiyey, adiga ajir fuulaa lagu siinaya, ajir buuxa. Maxaa yeele duruuf baa kuu geysay. Salaada sunnadana fadhi waa lagu tukan karaa. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi markuu cuslaaday cimrigiisa qaybihii dambe, markuu cuslaaday nebigu sal alla alay wasalam fadhi buu salaada sunnada ku tukan jiray. Salaadda habeenkii qiraa'adu ku akhrin jiray, intuu fadhiga salaada ku xidho ayuu qiraa'ada ku akhrin jiray. Markuu dhow yahay inuu rukuuco ayuu istaagi jiray, waxoogaa qiraa'a buu haddana akhrin jiray, waa rukuuci jiray, waa sujuudi jiray. Akhrintii meeshuu isu taagi lahaa buu fadhiisan jiray, fadhigu haddana qiraa'ada ku akhrisan jiray inteeda badan. Markii uu rukuuci rabo oo soo dhowdaay buu istaagi jiray, waxoogaa qiraa'a buu akhrin jiray, waa soo rukuuci jiray, saasuu ku tukan jiray nebigu sal alla alay wasalam markii dambe uu cuslaaday. Marka waa qaab loo tukan karo. Beddelkii marka aad safka kala goyn lahayd, dhex fadhin lahayd, salaada xidho, imaamkana saa kula tuko, dariiqaasaa furan. Ama adoon salaad ku jirin inaad safafka dhex fadhido waa khalad. Taa habaar baa ku soo arooray, oo man qataca safan qatacahu Allah, ruuxii saf kala gooyey Allaha gooyo, habaarkaasaa ku soo arooray. Qodobka xigaayo wuxuu yahay, waxaa iyadana dadka qaarkood ay dhaafaya ama seegaya imaamka inay salaada la dhammaystiraan ajirka ku jira ayaa marar badan dhaafaya, oo laga yaabo inuu imaamkii ama witirkii ama laba ragcadood ama waxyadoo ka laabay isaga tago. Meeshaa marka ajir weyn baa dhaafaya ruuxaas.
Leanna waa kaan hadda soo sheegnay nebigu sal lla alay wasalam inuu yidhi ruuxii imaamkiisa salaada la dhammaysta waxaa loo qorayaa habeenkaas oo dhan isagoo tukanaya. Maxay ku xidhan tahay ajirkaasi? Inaad imaamka salaada la dhammaysato. Laazim maaha, waad ka tegi kartaa, labaad la tukan kartaa, waa ka tegi kartaa, saddex baad la tukan, waxaan u jeedaa afar, waa ka tegi kartaa, waad la dhammaysan kartaa. Laakiin inaad la dhammaysato ajir weyn baa ku jira. Ajirkaasna dad badan baa, khaasatan xilliga tahajudka, dad baa waxay samaynayaan taraawiixda afar bay la tukanayaan, tahajudkana afar bay la tukanayaan. Hal imaam muusan la dhammaysan, kan lamuuna dhammaysanin, kaana lamuusan la dhammaysanin. Meeshaa marka khayr weyn iyo ajir weyn baa dad badani yaa ku seegaya. Waxaa ka mid a khaladaadka dhaca in ruuxu imaamku, dadka qaarkood baa sameeya, imaamku markuu qiraa'ada akhrinayo, salaada dadka tujinayo, inuu ruuxu misxafka qaato oo uu kala socdo qiraa'ada imaamka. Iyaduna waa khalad. Maxaa yeelay Rabbi tabaaraka wa tacala qur-aan kariimka wuxuu ku yidhi: waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu waansituu. Qur-aanka markii la akhrinayo dhegaysta oo u dheg raariciya, lama dhihin misxafka fiiriya. Ya ma ilmo yaroo qur-aan baranayaa tahay marka adigu muxuu ahayd misxafka kala soconayso? Ma qur-aan baa lagu laqinaya? Leanna fiirada aada misxafka fiirinaysaa waxay kaa mashquulinaysaa la socoshadii qiraa'ada imaamka. Saas daraaddeed iyadana waa khaladaad dadka qaarkood haysta. Masaaxib bay haystaan, masaaxiibtay marka la soconayaan, ayaduna sax maaha. Sida saxda waa inaad qiraa'ada imaamka la socoto oodan wax kale kaga mashquulin. Intaasi ayaan insha allahu tacaala kaga baxaynaa wixii ku saabsanaa ama xalaqadan ku saabsan salaada habeenkii la tukado ramadaanka iyo keyrkiiba, muxuu ahaayey, iyo wixii masaa'ila ku saabsanaa. Laga yaaba waxyaalaha qaarkood inay su-aalaha ku yimaadaan. Hada billahi towfiiq, wsala allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslem.